Maayarka magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada degmooyinka iyo caasimadda Hargeysa, kaasi oo bishiiba hal mar ka qabsooma magaalada Hargeysa. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Cumar Shaafi.
Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, uu ku weelinayo agaasimaha guud ee ciidanka demdemiska iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa maanta si rasmiya xog waran uga dhageystay guddida nabadgelyooyinka ee xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan ayaa ka qabsoomay hoolka Bilan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi intii uu socday ayay saxaafaddu dibajoog ka ahayd, hasaatee markuu soo idlaaday waxaa halkaasi faahfaahin ka siiyey warbaahinta agaasimaha guud ee ciidanka demdemiska, mudane Cabdiqaadir, isagoona tilmaamay kulankani inuu qabsoomo bishiiba hal mar, kaasoona dhex mara guddida nabadgelyooyinka xaafadaha ay ka kooban yihiin caasimadda Somaliland iyo degmooyinkooga, iyo ujeedooyinkii iyo qodobadii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Koowaad 2019 kulankii bile ee halkan hoolka caasimadda ka qabsoomi jiray uu inoogu qabsoomay. Run ahaantii, shirkan nuxurkiisu wuxuu daaran yahay mar walba in la iska xaal waraysto hanaanka nabadgelyada, xasiloonideeda loo sii xoojin lahaa mar walba, islamarkaana caqabadaha bulshada la soo darsa maamul ahaan loo xoojin lahaa. Maamulka caasimadda iyo maamulka gobolkuna wixii ay bulshadu usoo gudbiso, guddiyada nabadgelyadu soo gudbiyaan, waajibaadkooda sharciyo maamul iyo hogaamineed bay uga qaadan lahaayeen. Aada iyo aad baan run ahaantii uga mahad celinaynaa shirkaa loo dhamaystiray ee barasaabku joogo, maayarku joogo.
Geesta kale, maayarka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ku hambeliyeeyey ganacsade Cabdi Maxamed Cismaan Shabeel oo ka mida bulshada ku dhaqan degmada Maxamed Mooge sidii wanaagsaneed ee ay ku dhehneed muwaadinnimadu uga qayb qaatay habka iyo weliba sidii looga dhigay faashashka iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dhalinyarada kala duwan ee ku nool degmada Maxamed Mooge, isagoona uu ballan qaaday maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco tiimamka kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada Maxamed Mooge in loo qaadi doono sidii ciyaaro ay u dhex mari lahayeen wadamada la jaarka Somaliland, iyagoona safarkaasi ay qabanqaabinayso dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Insha Allah isugu dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyada si loo ilaaliyo, hadday tahay guddiyada nabadgelyada, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay gaararkan dib u habeyn doono. Waxaan fariin halkan gooniya u diraya dad ka mid a dadkeena oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi, inay ka waantoobaan xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan u xusaya. Waxaan halkan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay muxuu ahaa hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge, aakhirkana kooxdaa laga dhigay. Insha Allahu tacaala dhalinyartaa kasoo iyaguna kasoo noqday inay jidkii xumaa ay ku jireen ay sameeyaan, inaan u diri doono safar ay magaalooyinka jaarkaa kusoo sameeyaan, ciyaar kusoo sameeyaan, taasoo noqon doonta dhiirigelin iyagana u noqon doontaa. Cabdi hawshaa soo qabteen waxaa leedahay jazaaka Allahu khayran wajasaa. Ilaahay lacagtii iyo kharashkii kaaga baxay iyo isxilqaankii aad isxilqaantayna inuu Ilaahay khayr iyo adduun badan buu kugu bedela Ilahay kaaga rajeynayna. Dhalinyarta faashka iyo sidataa waxaa laba kuwo ku soo noqda wacyiga iyo garoomada iyo dhalinyar waxay lahaan jirtay iyo waxbarashadoodii, iyo kuwo jeelasha un taga.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo guntiga gabagabadii madashaasi ka hadlay ayaa ku boogaadiyey guddidaasi ee u xil saaran nabadgelyada xaafadaha ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa sida wanaagsan ee cilaaqaadku wada shaqeyneed uu ka dhexeeyo dowladda hoose.
Sida Cabdishabeel oo kale ayaa loo baahan yahay in ganacsatada iyo odayaasha xaafaduhu ay ka howlgalaan, iyagaa annaga noga fiican. Cabdishabeel wuxuu leeyahay dhalinyaro dhowr boqol oo kooxa ahaa ayuu kasoo ururiyey faashashkii. Runtii tusaale fiican buu yahay degmooyinka, wax wanaagsanna wuu ka shaqeeyey, xagga Ilahayna ajar buu kaga helaya runtii sharaf iyo insha Allah kulamadeena dambe talooyinkiinan maanta aad soo jeediseen waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo aynu ka howlgallo haddii Alla idmo. Guddiyada xaafadaha, gaadharka, ciidanka booliiska oo iyaguna ah runtii cududii ama xooggii Nabadgelyada ilaalinayay iyo annagoo ah maamulka gobolka iyo degmada, intaynaas markaynu iskaashano, runtii waxaan rajeynaynaa inaynu sanadkan cusub insha Allahu.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.